Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ah ee dalka UK, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, saraakiil, mujaahidiin iyo waxgarad ayaa ka hadlay mudaharaadkii ka dhacay 11-kii Ogost Somaliland, kaasi oo ay dad ku dhinteen, tiro kale oo badanna ay ku dhaawacmeen. Xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi ayay ku eedeeyeen inay mas-uul ka tahay dadkaasi la laayay iyo kuwa ay dhibaatadu soo gaadhayba, iyagoo fariimo kala duwan oo baaqana xukuumadda u diray.
Ugu horrayn, Ilaahay subxana wa tacaala waxaanu u weydiinaa dembidhaaf iyo naxariis muwaadiniintii halkaa ku naf waayey. Inta dhaawacana Ilahay baanu caafimaad degdega uga baryaynaa. Inta maxaabiistaha jeelasha ku jirtana waxaanu leenahay, walaalayaal, ku samra. Kuwii jeelasha Mandheere iyo Cadaadle iyo Birjeex kala bixi jiray maxaabiista, kuway dhaleen iyo kuwii la dhashayba waa idiin nool yihiin. Ilaahay idamkii iyagaa idinka soo dayn doonaa.
Muwaadinku xaq buu leeyahay inuu mudaharaado, iminkana wuu mudaharaadayaa. Mas-uuliyaddaasi waxaa iskale madaxweynaha qaranka ee amarka ku soo bixiyey in dadka la laayo. Waxa weeyaan waxay la mid tahay diyaaradii ka kacday Hargeysa ee Hargeysa haddana duqaysay. Wax faraqa oo u dhexeeya totally ma jiro.
Dhallinyarada iyo dadka Somalilandba waa nasiib, waxa weeya nasiib darraa idinku dhacday oo adkaysta dhibaatada idinla kulantay maanta. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa in magaranaysaay Ilaahay idinka badbaadiyo inta dambe. Ciidamada, war dadkiina hallaynina, dadkiina hallaynina, oo caruurtiina hallaynina, oo ubadkiina hallaynina. Ninka maanta dilaya ubadka iyo caruurta xabadda ku ridayo, kuwaagunbay magaranaysaay ay u ooli doontaa arrintaa dhitada xun aad u reebatay.
Ninka idin soo amrayna waxaad arkaysaa inuusan damiirkii ka dhintay oo uusan damiir lahayn oo uu only doonayo inuu kursigaa uun sii haysto. Qurbaha haddaanu joogno, waxaanu ahayn raggii SNM qurbaha ka aasaasay. Waxaan ahaa sekretarigii ugu horreeyey ee SNM markii Jidda laga soo dirayay ee ugu yara. Maanta nasiib darro, anigoo gaboobada intaasoo dhan dhursigayo isla maantay ku hagaagtay, haddii la yidhahdo dadkii aan meesha kaga imi rasaas baa lala dhacay, waxa weeye waxaan aada uga qiiranayo, waa waxaan ka naxsanahay.
Waxaa lagu baaqay qurba joogta in la xidhxidhi doono. Anugu wiigan baaban isleeyahay dalkii tagtay, na xidh oo na dil haddaad doontid, lagaa aqbali maayo, nama caburin kartid. Siyaad Barraanu ka diidnay, war diida. Qofkan waxba idiin qaban karin, reer hebelnimadiisa looma baahne tuura, kursiisu dhibo looma baahne, diida.
Doorashada hore qabaa la isku hayaa. Guurtii waxaan leeyahay maanta laydinka aqbali maayo. Dee Muuse siduu doonaya inay yeeshaan.
Laakiin waxaad hagaajisa mooye, hagaajisa iska daaye, halkii laga soo bilaabay doonaysa dib ugu celiso. Askartana waxaan leeyahay, haddii askari xoog wax ku joogay, kuwii Siyaad Barre ku xoog badan ku joogay, dadkiina shacabkiina u tura. Haddaad ka dayn weydo nabadgelyo, dadka kusoo celin weydo, kusoo noqon weydo miiska wada hadallada, ood kusoo noqon weydo dimuqraadiyaddii, waxaa imanaysa nin walba in qorigiisa qaato, dabeedna la yimaado oo ay yimaadaan cid aan waxaan loo baahnayn yimaadaan, cid aan loo baahnayn inay ka talisaa imanaysaa, in Itoobiya kuu timaadaa imanaysaa, in Sankaaweyntaa joogta, koonfur joogtaa kuu timaadaa kuu imanaysaa. Ma jirayso sidaan aad wadaa wax.
Mucaaradku ma laha mas-uuliyadda intaa leeg oo waxa weeyaan dadkuna umay dooran, shacabkuna kuma oga, kulamana xisaabtamayaan. Ilaahay iyo ummaddiisuna aday ku weydiinayaan.
Maxaa dadka loo caburinayaa? Ma afar nin baa meesha lahaa? Dadku miyuuna soo wada dhimanin? Waa kuwa mujaahidiintii dalka soo xoraysay. Annaga xabadihii nagu jiraan, horena waanu u sheegna. Kumaa tahay Muusow? Kumaa tahay? Anugu kubraan ahay. Kumaa tahay? Maxaad u dhaawacmi weyde? Maxaad naafo u noqon weyde? Maxaad u ilbeeli weyde? Maxaad u lugbeeli weyde? Yaad u hanjabaysaa? Dadkaad u hanjabaysaa waayo.
Lagaa siisan maayo adigoo yidhi jabhad baan u soo noqday oo waan u soo dagaalamay inaad haddana tii Siyaad Barre sameeyey mid ka daran samayso.
Marka anigu waxaan idinkula talinayaa wax iskula hadha oo xishooda oo dadka biniaadankaa dhaxal xumaha uga tegina oo caruurtiina ha uga tegina oo dalka ha uga tegina.
Qofka wax dilaa ama wuu qirtaa ama waa la dhaariyaa oo kitaabka Ilahay baa lagu dhaariyaa. Marka markhaati loo waayo, markhaati madoon bay ahayd in xukuumaddu ay amar bixisadoo tiri laaya. Maantana waxaa la leeyahay mucaaradkaa qaba dadkaa waxaa laale wixii meeshaa ka dhacay waa labaan islahayn.
Waxaad arkaysaa askar aad moodayso inay dagaal ku jiraan oo shiishaya wax oo lowga dhigaya oo joog hoose dee rasaasta u ridaya, ila marka xataa uu qofku qoriga kor u hayo iyo markuu rasaas hayo, taasi waa caddaan. Waxaana dee ayaan daraa in mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsaneen ay haddana yidhaahaan almarxuum qaldaan, iyagaaba qaldanaa. Taasina waa wax lala yaabo. Waxaa ka sii darayd madaxweynaha. Madaxweynayaashan dee Yurub baa joogtaan iyo caalamkeenu joognaa, markay dhibaato ka hadlayaan.
Waa aragtaa siday dadka u address gareeyaan iyo siday u hadlaan. Madaxweynihii khudbadiisii dhibaatadii intuu ka booday oo malaa 2 daqiiqiyo 3 daqiiqo kaga hadlayay nabadgelyadii, ayuu wuxuu xoogga saaray uun, maxay ahayd, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waad arkaysa waxa miisaanka uu saaray waxay ahayd guddoomiyaha, loomana baahnayn oo priorityna may ahayn, waxa dalka yaallay ee dhimashada iyo dhaawacana may ahayn. Waxaan ku qoslay, waxa lagu qoslaa kaamada iyadoon maalin qoslaba ahayn. Wuxuu yidhi dadkii xisbigan lahaaba cadhaysan, dadkii dacabka geliyeyba cadhaysan. Waar ma cadhaysna, adaa cadhaysan Muusow, oo wallaahi waa ku dhaarayn.
Ka daaya dalka cagajuglayntan aad ugu cagajuglaynaysaan. Mujaahid baanu nahay, waanu soo halganay, rag badan oo soo halgamay baa maanta beerka dhulka ku hayoon hadlin. Marka waxaa laakiin soo baxday inaydan daacad u soo halgamin, waayo laxjeclo ayaa dalkan ayaad muujin lahaydeen aad u qabtaan. Marka waxaa muuqata inaydan u soo dagaalamin, daacad u soo dagaalamin, waayo waxaad ka muuqata laxjeclo darro aad dalkan maanta ku haysaan. Hadduu dumana idinkaa dumiyey, idinkana yeeli mayno inuu dalku ku dumo farihiinna. Beentanaad maalin walba soo malluuqaysaan oo leedihiin Xamar baa hebel ka yimi, xeber baa Xamar baa guuta ka timi, filmadaas way dhammaadeen. Fahma, way dhammaadeen. Weli waxaad taagantihiin 1980skii iyo 1970skii. Maanta 2022kii baa la maraya. Jiilka cusubi wax walba way ka dheragsan yihiin, isbeddel bay rabaan, mustaqbal bay rabaan. Kiinii haddaad soo laasateen kaayagaa ku ciyaarina.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.